In fadhi wada jira oo aynu dib ugu cusboonaysiino qaraaradii qaranka lagu difaacayey inaynu sida ugu dhaqsaha badan usoo labada golo loo fadhiisiiyo.
Waxaynu kaga hortegaynaa af, gacan, awood, intaasaynu kaga hortegaynaa.
Waxaasoo dhamina wax kala kama kacayaana waxay ka dhasheen MOU-gii January 1deedii ka dhacay Addis Ababa.
Diyaaradda Ethiopian Airline waxay ahayd diyaaraddii ugu horreysay ee beddesha magacii Somaliland ee ku qorta Hargeysa, Soomaaliya.
Shacbiga Somalilandna way la socdaa waxaa arrimaha dhacaya, inana waan la socnaa haddaan golayaasha inay xukuumaddii nahay. Marka waa inaynu si cad go'aan cadna ka soo saarnaa.
Aan sugi karayn ama wacyigelinta ama arrintan Etoobiya go'aankii ay qaadatay Soomaaliyana ka daba tagtay. Waaye waxaynu gelaynaa qodobka afraad iyo qodobka shanaad, waxba ma kala foga, waa isku midun. Nabadgelyada iyo arrimaha taagani ma kala maarmayaan, waynu israacinaynaa haddii yaa la yidhaah, waa israacinaynaa. Doodiina dhexda baasha idinku kow.
Golaha kale waxaanu idinka codsanaynaa in fadhi wada jira oo aynu dib ugu cusboonaysiino qaraaradii qaranka lagu difaacayey inaynu sida ugu dhaqsaha badan usoo labada golo loo fadhiisiiyo. Waxaan soo jeedin inaanu idinka codsanaynaa inaynu go'aan labada golo ah dib ugu xidhno, ugu celinno cid kastoo awaamiirta Xamar ka socota, ama hay'ad ha noqoto ama ganacsato ha noqoto ama diyaarada ha noqotee, cid kastoo u dhegan nuglaata oo go'aanada qaatana waa inay dalkan ruqsadiisa ka noqoto, lagala noqdo.
Somaliland wayna ku soo duushay, qarannimadeennay ku soo duushay, dadnimadeennay ku soo duushay, wax walba way ka soo duushay. Waxaynu kaga hortegaynaa af, gacan, awood, intaasaynu kaga hortegaynaa. Wax kalooynu kaga hortegaynaa, xildhibaankii xaggan jooga waraaqii waxbuu sheegay, waraaqba waa ka tegey anigu. Waa xoog iyo awood iyo ragannimo, cidnaba la waraysan mayno. Caalamkana dee adeer 100 jeer baan guddoomiyey aynu waraaqa qornay oo ayna arkeen oo ina arkeen oo cid waliba ina aragtay waxaynu nahay iyo dadnimadeenna. Haddana cid inoo jeedaa ma jirtee, dee waynu iska celinaynaa, waynu iska celinaynaa. Horta marka ugu horaysa waa buufinaynaa haddii lay nafta inoo daayo.
Oo arrintoodii cidiya ku dagaalan marayso. Waxaan taa ka leeyahay in tala qaran laga yeesho, sidii xildhibaanadii hore sheegeen, shirguddoon ahaan iyo labada gole ahaan iyo madaxweyne ahaan iyo xukuumad ahaanba, in tala qaran laga soo saaro arrintaa, dib loogu noqdo wixii aynu hore u fasaxnay ee wada hadalka iyo arrimahoodii aynu la gelaynay nimankaa. Waxaasoo dhamina wax kala kama kacayaana waxay ka dhasheen MOU-gii January 1deedii ka dhacay Addis Ababa.
Dagaalkan badheedhka ah ee Soomaaliya nagu soo qaaday, waxaan isweydiiyey horta maxaa u sababa? Awalba waynu ogeyn inay nala col yihiine, talow maxaa u sababa? Waxaynu isla garanaynaa heshiiskii faham aynu Itoobiya la gallay ayaa horta u sababa. Haddana isla shalayto diyaaradda Ethiopian Airline waxay ahayd diyaaraddii ugu horreysay ee beddesha magacii Somaliland ee ku qorta Hargeysa, Soomaaliya. Waxaan jecelahay maanta Itoobiya waa dowladda keliyan isugu dhownay. Waxaan soo jeedinayaa bal dib isugu noqda oo diyaaraddii ugu horreysay magaca beddeshana waad noqoteen, heshiiskeenniina dagaalkuu ka socdaa. Taa intaasaan kaga baxayaa.
Run ahaantii waan la qabaa xildhibaanka iga horreeyey in arrintaa taagan ee iminka ka soo korodhay Villa Soomaaliya in wax la iskaga ogaado, qaranku wax iskaga ogaado. Halkii aynu maraynay 2003dii waan ku ayidsanaya xildhibaankana, waan ku sakidhigaraynaya. Haddaan intaa u dhaafo intaa ku wacyigelinta bulshada, ka qaybgalka doorashooyinka. Doorashooyinku waa inoo muhiim, qaranka waa u muhiim ishii shantii sanoba mar isbeddel yimaado. Waxaan soo jeedinayaa Bulshaweynta Somaliland, doorashaa la gelayaa, doorashadii waxaynoo ka harsan muddo kooban. In nabadgelyada ugu muhiimsan waxaynu ku naaloonnaa ay tahay nabadgelyada, in nabadgelyada la ilaaliyo.
Dowladda ka dhisan Muqdisho waxaad mooddaa markii hore muddadaa aynu jirnay dhowr iyo 30-ka sannadooda dalaynama jeclayn oo dowladda Soomaaliya namay jeclayn ee Xamar ka dhisan, laakiin maanta waxay gaadhay oo ay maraysaa dhoonigii bay maraysaa halkaa in laynoo joogto, halkaa layna qabto, halkaasay maraysaa maanta. Inana waan hurudnaa. Waxa weeyaan shacbiga Somalilandna way la socdaa waxaa arrimaha dhacaya, inana waan la socnaa haddaan golayaasha inay xukuumaddii nahay. Marka waa inaynu si cad go'aan cadna ka soo saaraa. Hortii labada gole ee baarlamaanka waa inay 2012-kii go'aankii aynu qaadanay aynu ku fasaxnay wada hadallada waa in dib loogu noqdaa, fadhi dambe laga yeesha. Waan soo jeedinayaa taa, xukuumadduna waa inay nagu taageertaa oo iyaduna dhinaceeda waxay qaban karta qabataa. Maadaama ay marayso maanta in Somaliland waxaa la yidhaahdo laga tirtiro googlaha internetka la isticmaalayo ee social media ay meel walba ku jiraan ayaa la rabaa in laga saaro Somaliland. Waxaana la doonayaa in laga dhigo Hargeysa Soomaaliya, Hargeysa Soomaaliya in lagu bedelo. Shirkadaheennana amar baa lagu siiyey, cid kasta oo Somaliland gudaheeda ku jirtana amar baa lagu siiyey. Dahabshiil baa u dambeysay xaloo la yidhi 30-ka bisha ka saara, waa inaad isticmaashaan Soomaaliya, Hargeysa Soomaaliya, Hargeysa Soomaaliya waa inaad isticmaashaan baa la yidhi. Markaa ta laynagu wadaa waxa weeye in laynaga tirtiro caalamka adduunka gebigiisaba laynaga tirtiraa baa la doonaya, oo maxaan ku dhahdaa Somaliland wax la yidhahdaba aan la maqal, laakiin Hargeysa Soomaaliya, Hargeysa Soomaaliya in loo isticmaalaa la rabaa. Marka horta inaynu taasaa u fahnaa aniga ilaa habboon, dabeetana go'aan aynu ka qaadan. Go'aankan ka qaadayna tala ahaan waxaan ku soo jeedinayaa in horta totally wada hadalladii iyo wixii inoo socday oo dhan ee 2012-kii aynu daboolka ka qaadnay in daboolkoodii lagu celiyo, halkaa lagu xakameeyo, labada golona ay ka yeeshaan fadhi wada jira, xukuumadduna ay ku taageerto. Taa waan soo jeedinaya, taasaan kaga gudbaya.
Aynu ururada u yeedhanno, xisbiyada u yeedhanno, aynu ka qorno agreement haddii doorashadaasi markay dhacayso inaan ururna buuq samayn, xisbina buuq samayn, aynu horta agreement ka soo qorno ayaa fiican.
Shirkadaha lagu soo socodsiiyey, taas waxay la tahay wixii dee amarkaa Soomaaliya qaata ee halkanna dee beneficiarieska ah ee ka ganacsada, waxaan aaminsanahay sida uu dee dastuurkeenuba qeexayo inay dalka dembi ka galeen oo ay dembi ka galeen oo dee dowladdu ay ka gudan doonto waajibaadkeeda. Taas iyada intaasaan kaga baxayaa.
Bal wixii qodobada san degdeg looga baahdo inaynu degdeg u fulinana, qodada shirguddoonka iyo xogeyntu ee aan sugi karayn ama wacyigelinta ama arrintan Itoobiya go'aankii ay qaadatay Soomaaliyana ka daba tagtay, wixii degdegana taa bal annagu aanu isaga nimaadno, yaanan sugine. Wixii dowladda aynu uga baahana ama ay fuliso ana annagu soo saarno dee allen. Aada iyo aad ba umahadsantii shirki weyne.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacayga waa Dr. Musaya Maxamed. Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa farmasi ah oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyada hayna waxaa ka mid ah delivery aan sameynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay farmasiga imaadaan. Waxaan sameynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination, dhakhtarkaagaan la shaqeynaynaa insha Allah, wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid, oo nextna farmasiga ku dhegan oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka weli aad ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Marmar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo adoona ka dhammaanin dhakhtarka